Lama filayo in Puntland iyo Jubbaland ay kasii mid noqdaan shirka wadatashiga siyaasadeed ee lagu wado in laga qabto magaalada Muqdisho, kadib tallaabo hadalhayn iyo cadho badan dhalisay oo ay maanta qaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta hawada ka celisay diyaaradihii siday ciidamo ilaalada gaarka u ahaa wafdiye ay kala hogaaminayeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaas oo kusii jeeda magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shir lagaga tashanayo arrimaha Soomaaliya ee doorashooyinka. Ciidamo hub culus ku qalabaysan. Ka hor inta aanan diyaaradaha hawada laga celin, waxaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal la muujinaya ciidan si heer sare ah u hubaysan una muuqda kuwo tababar sare qaba. Ciidanku waxay wateen hub ay ka mid yihiin qoryaha garabka lagu sito ee zamanka iyo hub kale oo casri ah, taasoo keentay in tallaabadan lagu celeliyo ay noqoto mid si weyn loo hadalhayo. Falcelinta Puntland iyo Jubbaland. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa si adag uga falceliyey go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si wadajira u cambaareeyey tallaabadaasi. Puntland ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay inuu halis geliyey nolosha ciidamadoodii hawada ku jiray, halka Jubbalandna ay sheegtay in Villa Soomaaliya aanay muujin diyaargarow dhab ah oo ku aadan wadaxaajood siyaasadeed oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo in la gaadho xal siyaasadeed. Hawo kacelinta diyaaradda sidee madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, oo ah kuwa ugu awoodda badan leh dalka Soomaaliya, ayaa mar kale bannaan ka keentay kala fogaanshaha siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Inkasta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hore sheegay inuu ka laabtay waarankiisi lagu soo qaban lahaa Axmed Madoobe, haddana tallaabadan cusub ayaa loo arkaa mid dhaawacaysa kalsoonidii yarayd ee u dhexaysa dhinacyada, islamarkaasna su'aal gelinaysa daacadnimada Villa Soomaaliya wata siyaasadeed oo loo dhan yahay. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa arrintan u arkay caddayn muujinaysa inaan weli la helin xal waara oo ku saabsan khilaafka muddada dheer soo jiitamayey, waxaana la filayaa in si rasmi ah ay uga baqdaan safarkoodii Muqdisho ilaa laga oggolaado inay la socdaan ilaaladooda gaarkaahi. Shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa hadda u muuqda mid wajahaya fashil weyn, iyadoo ay suuragal tahay inuu dib uga dhaco wakhtigiisii loo qorsheeyey haddii aan xal degdeg ah laga gaadhin khilaafka soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland.